Waxaan ahay qaran tashaday,
Tashadayoo tabagalay,
tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Iskood isku taagayo gobannimo tama helay, iskood isku taagayo gobannimo tama helay.
Taariikhda diiwaansan galay, taariikhda, taariikhda, taariikhda diiwaansan galay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 14-kii bishan Mey ee aynu ku guda jirno ee sannadkan 2021-ka socdaal ugu kicitimay dalka aynu jaarka nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu martiqaad rasmiga ka helay dhiggiisa dalka Jabuuti Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ku casuumay caleemasaarka madaxtinimada dalka Jabuuti. Wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Saleebaan Yuusuf Cali Koore, gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda ahna kusimaha wasiirka Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ka raacay diyaarad khaasa oo dowladda Jabuuti ay u soo dirtay wafdiga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo.
Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Markii wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi ay gaadheen madaarka Xumbuli ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland habmaamuus madaxtinimo ayaa lagu qaabilay madaarka Jabuuti, iyadoo loo dhigay roog cas, salaana uu ka qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa wakhti kooban ku wada qaatay qolka nasashada ee madaarka caasimadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo dhoweeyey habmaamuus madaxtinimo oo meeqaamkeedu aada u sarreeyo, lana mid ah kuwa lagu qaabilay madaxda ka soo qaybgalaysay caleemasaarka madaxtinimada dalka Jabuuti. Waxaana madaxweynaha Somaliland loo gelbiyey qasrigii looga qorsheeyey inuu ka dego caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah mid loogu talagalay madaxweynayaasha lagu casumay dhaarinta madaxweynaha 5ta sane ee soo socda hogaamin doona Jabuuti. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixinayaa socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Jabuuti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, waxa uu si nabada ku soo gaadhay dalka Jabuuti ee aynu walaalaha nahay. Ujeeddada socodka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye martiqaad rasmiya oo uu ka helay walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ujeeddada safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo berri toole ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha waxaa si sharaf leh loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti. Waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Si nabada ayuu madaxweynuhu ku soo gaadhay. Insha Allah subaxana waxa uu ka qayb geli doonaa caleemasaarka madaxweynaha. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti Soo dhoweynta qiimaha leh ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanaynu u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo. Waxaananu ku ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti hogaaminta wanaagsan iyo horumarka uu gaadhsiiyey muddadii uu ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti.
15-kii Mey sannadka 2021-ka, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa si milgo madaxtinimo leh ku qaabilay qasriga looga arrimiyey dalka Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, taas oo la mid ahayd tii lagu qaabilay madaxweynayaasha Kenya, madaxweynaha Guinea Conakry, madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan, ra'iisul wasaareyaasha waddamada Ruwanda, Soomaaliya, Itoobiya iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Uganda iyo madaxdii kale ee caalamka ku matalayay madasha caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo mar kale shacabkiisu u doorteen inuu hogaamiyo kadib markii uu ku guulaystay doorashooyinkii madaxtinimo ee dalka ka dhacay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay hareero socdaan madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo madaxda kala duwan ee caalamka ka kala socday, kuwaasoo qasdigoodu ahaa ka qaybgalka dhaarinta madaxweynaha Jabuuti, ayaa iyagoo is hareero socda hal mar soo galay madasha lagu caleema saarayey laguna dhaarinayey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sacab iyo soo dhoweyn ayaa madaxdan lagu qaabilay.
وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري.
وأن أكون مخلصا
على النظام الجمهوري.
النظام الجمهوري.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وحرياته رعاية كاملة. وأن أحافظ على وحدة الوطن.
وأن أحافظ على وحدة الوطن.
واستقلاله وسلامة أراضيه.
واستقلاله وسلامة أراضيه.
والله على ما أقول شهيد.
والله
سبحان الله.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadda laga siiyey hab maamuus madaxtinimo oo la meeqaan ah madaxda dhiggiisa ah ee goobtaa ku sugnaa, isagoo oo fadhiistay kuraasta safka koowaad ee ay fadhiyeen madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha madasha ku sugnaa. Wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, oo qayb ka ah wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ku sugan dalka Jabuuti, ayaa faahfaahin ka bixiyey barotikoolka iyo habmaamuuska madaxtinimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagaga casuumay munaasabadii lagu caleema saarayey madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Sharaf bay noo tahay inaannu ka qayb gallo xaflad ballaadhan oo maamuus iyo qadarin ku mudan dhammaan Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti. Waxaan ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka marakacaynaa in maanta si mug iyo miisaan leh Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhoweeyey iyo maamuuskeediina lagu buuxiyey goobta, iyagoo ay madaxweynayaashu ka qayb galay ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu caleema saarayey goobta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha dalka Guinea Conakry, madaxweyne ku-xigeenka dalka South Sudan, prime ministerka Ruwanda, prime ministerka Soomaaliya iyo prime ministerka Ethiopia iyo ku-xigeenka prime ministerka Uganda. Waxaa ka soo qayb galay sideed wasiir arrimo dibadeed oo ka kala socda daafaha adduunka. Waxaa ka soo qayb galay African chairka, waxaa ka soo qayb galay IGAD, waxaa ka soo qayb galay dhammaan organizationka ay ka mid yihiin EU-da iyo ka Africaba iyo Islamic organizationska dhammaantood. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay milgaha iyo karaamada Somaliland lagu soo dhoweeyey iyo goobta iyo sharafta ay ku buuxisay milgaheedii. Waxaan qiraynaa haddaanu nahay wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland in dadka reer Jabuuti iyo madaxdooduba ay si milge iyo maamuus le noogu soo dhoweeyeen dalkooda, nana siiyeen brotocoolkii aanu ka mudnayn ee ummadda reer Somaliland ka mudan tahay.
Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Jabuuti waa walaalo aan waxba kala lahayn. Meel kasta Jabuutina waa ku nool yihiin, Hargeysa iyo la midna way ku nool yihiin. Waa walaalo, ninba marka uu doono dhanka uu rabo ka ganacsado kana kuna noolaado. Aad iyo aad baan leenahay Jabuuti waxaanu u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo badhaadhe. Waxaanu u rajaynaynaa hogaamiyahoodii cuslaa oo aan isleeyahay wakhti adag buu ka soo saaray ayaa maanta dib loogu celiyey runtii caleemasaarkii. Waxaanuna isleenahay wuu sii hogaamin doonaa. Waxaanuna garanaynaa inuu yahay hayin hogaamin kara ummadda reer Jabuuti iyo gaad ahaan iyo guud ahaanba East Africa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Isla maalintii caleemasaarku dhacay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay hadhimo sharafeed madaxweynaha la dhaariyey ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ku maamuusay madaxweynayaashii iyo diblomaasiyiintii ka soo qayb galay caleemasaarka madaxtinimada dalka Jabuuti, madaxdaas oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa hadhimo sharafeedka lagu qaabilay hab diblomaasiyadeed oo maraka ah guulaha siyaasadeed ee amuuraha dibadda Somaliland ay ku tallaabsatay 4tii sannadood ee u dambeysay ee Somaliland ay ka arriminaysay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si isku mid ah oo milge madaxtinimo leh qasriga madaxtooyada Jabuuti ku sii sagootiyey madaxdii caalamka ka kala socotay ee uu ku casuumay kana qayb galay caleemasaarka madaxtinimada dalka Jabuuti oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo.
Sifaha wacaniyo saanka gooshiyo.
Horow socodkee, horow socodkee, horow socodkee, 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 horow socodkee.
Siyaasadda guud si aynu bulshooy sacaadiya guul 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 ku gaadhna samaa.
16kii bisha May ee sanadka 2021ka madaarka caasimadda Jabuuti waxaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ku sii sagootiyey wasiirka xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali iyo safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen madaarka caasimadda Hargeysa Cigaal International Airport ee uu dib ugu soo laabtay dalka, waxaa ku soo dhoweeyey madax ka mid ah xukuumadda Somaliland oo xilal kala duwan ka haya.
Markaan calankaara guud ka sugnee kunidaysu taagneen guniba taladii garanuu gushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay siyaasadiisa arrimaha dibadda xoogga saartay waddamada deriska ah iyo kuwa dhaca qaaradda madow ee Afrika, si Somaliland ay uga dhaadhiciyaan sida ay xaq ugu leedahay inay ictiraaf buuxa caalamka ka hesho, xuquuqda iyo xaqa ay mudan yihiinna ay garowsadaan walaalahooda qaaraddan kala tirsan iyo kuwa adduunkan ay ka wada tirsan yihiin.